Mudanayaasha baarlamaanka iyo guddoonka iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, waxaan rabaa inaan sakangareeyo Xildhibaan Gobson. Ujeeddada mooshinka aan saaka ugu soo darnay waxaa waaye, waxaan sameynay hadda ka hor Febraayo 2023-kii, waxaan booqanay xabsiga dhexe, waxaan diyaarinay warbixin taasoo aan rabnay inaan baarlamaanka la wadaagno caqabadaha ka jira xabsiga dhexe. Way dhici weysay in baarlamaanka intaana la xirin ka hor aan meeshaan ka jeedino. Mar kale haddana mar labaad waxaa sidoo kale booqday guddiga xuquuqul insaanka, kan arrimaha bulshada. Kabacdii waa isu imaanay saddexdeena guddi, annagoo ah guddigii cadaaladda iyo garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta oo arrimahaas ku shuqul lahaa, iyo guddiga xuquuqul aadanaha iyo arrimaha bulshada oo ayaguna si googooniya meeshuu tagay, dhibaatooyinka jira soo arkay. Xibin xibin ay nagu dareen iyo annagoo saddex xibnooda, shanteena xibnooda meesha tagnay. Waxaan ka soo sameynay baaritaano, waxaan ka diyaarinay warbixin. Waxaan doonaynaa marka si xushmad leh inaan warbixintaas shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Ujeedkuna ma ahan in dhibaato in dadkaasu ay wixii cadaalad u baahan helaan, wixii u baahan xuquuq aadananimada iyo daawo iyo caafimaad iyo wax kastoo meeshaan ka jiro inaan ummadda la wadaagno, cid kastana si isxilqaana wixii ay meeshaas kala gudboon ay ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.